Saaka mobilka soo maarkiisa iPhone 17ka. Kaasaa naga yaala haddaad koofiyadda bixiso. Kaasaa naga yaala. Sharad weeye. Tus dadka weliba.
17 ma hadal laba imka 10 17 keentaan ma bixinayo.
Waxa aan soo gaadhnay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Halkan naga dambaysa waxaa ku taalla mid ka mid ah meheradaha ugu cajiibsan ee aan weligay ka shaahay. Meheradan waxa ay kaga duwan tahay meheradaha kale qaabka shaaha dadka loo siiyo ama weelka lagu cabaayo.
Waxaa meherdan dadka shaaha lagu siiyaa waa baaquli ama sidaa u taqaano jabcad, sidaa u taqaan.
waa
Waanu isla arki doonaa meherada ayaanu gudaha u geli doonaa, bal lasoo raac.
Inakeena jabcad baynu maanta shaah ku cabaynaa.
Aad iyo aad meheradaha ugu caansan ayay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalida.
ee shacabkeeda iyo dadkeeda wata weliba. Waxaan gelaynaa gudihii meheradda. Bal waxaan doonaynaa inaan waraysano milkiilihiiba halka jooga. War Cabdiraxmaan, haye.
Ii war, waa fiican nahay.
Bal warran, bal warran.
Bashbar iyo barwaaqo.
Haye.
Dee meheradan waxay furayd Ilaa 93-kii.
Intee? Ilaa iyo 93.
Waa furayd, haa.
Maxaad ku dooratay inaad jabcad shaaha ku shubto?
Waxaan ku doortay dee waa shaqadaydii.
Waa shaqadaydii.
Haa.
Waay, meheradaha kale jabcadaad kaga duwantay?
Waa kaga duwanay, haa.
Miyay ka dhadhan wanaagsan tahay markaas bakeeriga?
Waa ka dhadhan wanaagsan tahay, waa caanageel, waa baaquli, waa yaa.
Waa kana.
Waa kan.
Shaahina waa kaa.
Jabcadaas ku jira.
Jabcadaas shaahi ku jira.
Dadku sidee ula haystaa?
Dadku si maasha Allah bay ula haystaan.
Waay, bakeeriga iyo jabcadda keebay u badan yihiin?
Labadaba.
Labadaba.
Labadaba waa isu dheelitiran yihiin.
Way isu dheelitiran yihiin.
Haa.
Haye.
Dee sidaas iyo
Waay, bahalkan waxa waa shaahi dhuxusha lagu karinayo.
Waa shaahi dhuxusha ka jiray, caanageelkaa subarka ahaa.
Haa, ee hadda shaahayagii baan soo qaadanay, bahalka jabcadu noogu jiraa.
Haye.
Waxaan ku kuraasta weliba, haa.
Meheradani waa cajiib meheraddan.
Haa, kuraasta waxaa kasii salaxan in bartan lala fadhiisto.
Aad iyo aad.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Meheradan, Xariirow, imisaa jirtay markii la furay?
Meheradan?
Haa.
Halkaa da'da aad ha ugu sii tiigaaline.
Magaalada Ceergaabaanu joognaa. Meheradan meheradaha kale way ka duwan tahay. Shaaheedu waa shaah cajiib ah, waa shaahii, ma garanaysaa?
Dhaka jabiyihii la sheegi
Dhaka jabiyihii xaabada lagu karin jiray. Wuxuu dheer yahay magaalooyin kale waxaa weeye jabcadda ama baaquligan lagu cabayo meel la kala fadhiisto meherada male. Halkan haddeer aanu fadhino waa jardiin, meherada jardiinkeeda ama gidaarka ama derbigeeda meherada sidaa ujeedaanba.
Meherada macaamiisheeda ayay wadataa.
Aad iyo aad bay Haye.
Waxaan ku yidhi reer Ceerigaabo dhan halkan ay usoo shaah tagaan.
Haye.
Weliba dadka halkan yimaadaa badankoog waxay ku cabaan jabcadda. Dhadhan gaaray leedahay baa lagu leeyahay, iyadaa macno gaara samaynaysa.
Hadda aniga micni bay samaynaya shaahani koobkii.
Rukumo, rukumo.
Waxaa igala dee hadha waxaa ka keenaya maalin kasta meel kale.
Waxaan ku yidhi xaafadaha taalla la imo. Very outstanding.
Midda kale, waa loogu talagalay shaaha wuu yarta.
Way yartahay.
Tan waa tan basbaaska maqaaxiyaha cuntada loogu shubo, wax kale laguma soo shubo. Maqaaxiyaha waaweyn marka la joogo basbaaska unbaa lagu shubaa.
Aad iyo aad. Waxaan soo dhaweynaynaa ina Guuxaa.
Ina Guuxaa Media.
Haye.
Haye.
Wallaahi run ahaantii magaaladan Ceerigaabo baynu joognaa. Waxyaabaa cajiibka aynu kula kulnay wax ka mid ah shaah madiibad lagu shubayo. Dadkuna ay habi weliba ay ku yihiin.
Inay ku cabaan.
Inay ku cabaan oo comfortable ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax hidde iyo dhaqan ah oo ay bulshada ay deegaanku ay leedahay. Ceerigaabo waa magaalo aad iyo aad iyo aad dadkeedu ay ilbax u yihiin. Waa dad maxay hayday soo dhoweyn fiican. Waa bulsho run ahaantii, waa deegaan qabow oo aad iyo aad u qabow oo climatekiisu iyo jawigiisu aad u fiican yahay. Laakiin waxaan laftaa kala kulannay shaah cajiiba.
Waa very outstanding shaah.
Shaahi Burco aan ku cabnay ma kartaa?
Ee Gambara.
Gambara.
Gambara iyo Geed Sheekh iyo shaahan saak waxaad moodaa waa same, waa dhaka jabiyihii rasmiga ahaa.
Geed Sheekh, ah.
Rasmiga ahaa.
Lagu kariyey xaabada iyo caanaha geela lagu daray.
Caanaha geel, aad iyo aad.
Raacsantaadiina.
Ha. Marka waxa weeyaan Shaahani wax meesha yaalla.
Official weeye.
Waa shaah.
Shaahani waa official, waana very outstanding. Qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo habeeyey iyo weelku ku jiro intaba waa very very outstanding.
Gaalay.
Macaamiisha magaalada waxaan leenahay ku xidhnaato meherada.
Ninkaan horta aad buu nooga qosliyaa. Annaga meel kastoo aan tagno, safar kastoo aan ku jirno, gabadiid oo kalea nala socda.
Gabadhid yar weyn weeye.
Ninkii gabadhiid la oran jiray.
Ingiriisida yaqaana.
Oo Ingiriisiga yaqaan. Gabadhiid laftigiisa wuxuu ku hadli jiray waa yaqaan Ingiriisiga.
Uu la dhuuman jiray kaas.
Talyaani bay.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa horta Xuseen baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay media la yidhaahdo Ina Guuxaa Media. Wuxuu ku leeyahay Ina Guuxaa Media, mediaygan waa asaarta qadiimiga.
Aasaar qadiimiya.
Waa daawo ama daawo.
Dhegeysa amaa dhegeysan.
Markii laga soo tago in miidiyihiisu uu qadiimi yahay, asaarta qadiimiga yahay, sidoo kale Xuseen isaga laftigiisu waa asaarta qadiimiga. Waxaa la jeedaa
Koofiyadda wuu ka yara harsadaa Xuseen.
Ya.
Bacadkoo kale maad aragtay? Koofiyaddu ka yara harsadaa.
Koofiyadda ma iska soo qaaday meesha.
Nin fiican weeye.
Meesha.
Aye, maxaa tiri?
Maryahayga iyo koofiyadahaygu waa isleegyihiin.
Maryahaaga koofiyadahaaga meesha niyo maxay tahay niyo?
Jaanis oo la hadda laga hayaa ma jirto sida Xarir.
Waxaan ku leeyahay markaa safarka nahay badanaa shirka hor saaran yahayo. Mar waxaa weyne isagoo koofiyadda iska qaaday. Haddaan weydiino maxaa kugu dhacay, aninana kaamara inay ugu dhacdo ka baqaya.
Hal maalin baan la baxaa. Waxaan la baxaa markay xaaladdu cuslaato ama muran dhaco ama la isqabsado.
Xalina.
Haddii xalinayo si xaqiiqda dadku meesha taallaa ay u arkaan.
Bahasha ina guuxaa nin arkay maalin kale looga warrami karo.
Anugu dadka waxaan ilaalinaa moraalkiina, laakiin isaga xariir moraalkiina ma ilaalinayo.
Niyo xariir maya, maalin kasta xariir baa dacaayadeena, laakiin hadda laga bilaabo indhaha caalamka waa ka jeesanayaan. Ogow.
Macnaa waxaa soo fuulay gaadhigii ninka daran.
Haddaan ku nidhaahno naga qosli keliya, lacagna qaado, kaash garayso, imisaa ku bixi karta bahasha koofiyadda ku bixi karta?
Horta niyo arrintaasi waa arrin aad u cajiiba. Koofiyada hawlyaraan ku bixi kartaa ma jirto. Ma dabaysha oo iga tuurtaa markay burdaalo la fuulayo?
mise
Saaka hal mid. Saaka moobilka soo maarkiisa episodika kaasaa naga yaalla. Haddaad koofiyadda bixiso kaasaa naga yaalla. Sharad weeye, tus dadka weliba.
17 ma hadal laba imka 10 17 keentaan ma bixinayo.
Waay.
Waa aasaar qadiimiya, waxyaaba hidaha dhaqanka la ilaaliyo ay ka mid tahay.
Marka waad ilaalinaysaa.
Buurta Daala markayna marka dabaysho iga qaada mooyaane iyo buuraha dheer mooyaane, laakiin hawl yaraan ka bixi kartaa ma jirto.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.